Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Macan Nuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah laba qarax oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ayaa maanta kulamo gooni gooniya magaalada Muqdisho kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka iyo weliba midowda musharaxiinta. Qoyska Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ayaa sheegay in la sii daayay qaar ka mid ah dadkii ku eedeysnaa dilka guddoomiyahaasi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Yuusuf, ayaa soo jeedisay in muddo kororsi loo sameeyo dowladda hadda jirta. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn Allah u naxariistay Sara Obama oo ahayd ayeyda madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa ku geeriyootay dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye: halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Siyaasiga Maxamed Jaamac oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay inuu ka tanaasulo tartanka musharaxnimo ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ayaa sanadkan danaynayay inay ka qayb galaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo xilligan badankood aanay u suuragelin inay ka qayb galaan loolankaasi caqabado qaarkood ka hor yimi. Haddaba gudaha Hargeysa waxaan saaka ku kulannay oo aan ka waraysan doonaa balwaayihiisii musharaxnimada Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa musharaxiintii doorashada golaha wakiilada bilo ka hor isku diyaariyey si uu ugu matalo kuraasta sharci dejinta deegaanka uu ka soo jeedo oo xilligan ka tanaasulay xilkaasi. Haddaba bal aan weydiiyo mid ka mid ah amba laba ka saddexba caqabadihii uu odhan karo intii uu ku guda jiray musharaxnimadiisa iyo loolankiisaasi way ka hor yimaadeen iyo sababta xilligan keentayba in uu ka tanaasulo xilkaasi tartankaasi.
Koowaad, Faysal Fifa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan ka mid ahaa, saad sheegtay, ragga hanka leh ee dhalinyarta ee dalka wax ku bartay, in badan dalka gudihiisa ka shaqaynayay, runtii rabeena inuu deegaankiisii iyo dadkiisa wax ku soo celiyo kuna matalo, saad sheegtay, golayaasha, siba golaha baarlamaanka, inaan deegaankayga iyo guud ahaan reer Somaliland baan ku matalo. Runtii taasi may dhicin iyo manay suuro gelin. Sababo badanna waa koloy waan odhan karaa. Midya laba haddaan ka soo qaato, horta marka koowaad waa qodob dastuuriya in qof kasta oo reer Somaliland xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Sida qodobka dastuuriga loo fuliyo waa in ay tahay in bulshadu guud ahaan, hadday xukuumad tahay, hadday xisbiye tahay iyo hadday commission tahayba, in laga wada shaqeeyo siduu u hirgeli lahaa oo aan cidna challenge ama caqabad aanay ku noqon. Runtii midun baan rabaa inaan kusoo koobo interviewgayga ama waraysigaygaas. Faysalow, intii runtii aan caqabadaha ku jiray, mararka qaar markaa imika daba xasuuso, mararka qaar waad xanuunsan baad saroonaysaaba, sababtoo ah anigu hamigeygu waxaa inaan dadka iyo bulshada wax ku qabto. Waxaan isku arkay nin danguud u dhaqaaqay. Qofkuna hadduu danguud u dhaqaaqo uu danguud rabo inuu wax ka qabto, waa in la yidhaahdaa, "Is it the right person?" Ma yahay qofkii ku habboonaa ee halka aynu geen lahayn? Aqoon ahaan, karti ahaan, in saa qofka lagu xusho ayay tahay. Dadka reer Somaliland marba wax arkaysa waxay cabasho ka muujinayaan goolayaasha hadba jira. Waxaan anigu aaminsanay goolayaashaas inaanay ayagu inaanay in laga cawdo aanay ahayne, laakiinse ay bulshada iyo odayaasha iyo communityga ay tahay cidda marka hore ay tahay inay dadkii saxda ahaa ay keensadaan. Sidoo kalena qofkana aanay Dooran muxuu haystaa iyo keebaa ree hebelaa iyo keebaa jif ahaan si xiga iyo aan qofka marka hore lasoo muudsan. Haddaan si kale u idhaahdo, qofkii already lasoo kharash gareeyey, intaasoo hawlood iyo intaasoo waxoo midhan oo aanad ku tali jirin ay magaranaysa ay dhacday, ayaa haddana mar dhow la rabaa inuu qofkii wax qabto. Siduu qaban karaa? Dadkiina dadka reer Somaliland waxaan moodaa inaanay runta isku sheegin ama xaqiiqda isku sheegin. War qofkan murashax ahaa ee halkaas soo istaagay ee kule aqoon iyo karti igu dooro, dee maaha inaad reernimo iyo maxaan ku rahdaayay hunguri iyo maxaan ku rahdaayay muxuu sitaa iyo maxaan ku rahdaayay keebaa jeeb weyn in lagu doorto maaha. Qofkii markaan maanta aynu sii habeynaynu muudsanno, dee mardhow markuu goolihii taga hadduu isaguna ku muudsado, dee layaa ma laha. Waayo already ninkan waa nin deymaysan, nin deymaysan baynu hawl u dhiibanaynaa, nin deymaysan baynu shaqo u diranaynaa. Ninkan ayaa soo demeeyey, communitygu ka yimi baa soo deemeeyey. Haddaa communitygu ka yimi ayaa soo demeeyey, odaygii baa halkan kusoo furtay, dhalinyartii baa hadda fahmaysa. Mararka qaar waxyaaba cajiibka problem baa lasoo create garanayaa si ma garanaysa qaad iyo ma garanaysa mashita lagaaga qaado.
La abuuraya.
La abuurayaa. Kadib maanta nin baa sheeku kusoo xukuranaya, haa, hebel baa iyo sidan amaba hebel baa caynkan kan kalo, hebel baa loo diraaye, mobilkaa ma arkaysaa, haan kaala hadlayaa, $30 ama $50 kusoo shub. Areedhe, waxaan imika ma iibba, waxaan miyaanu dan guud iyo miyaanaynu mar dhow maxaad qofkii kula xisaabtamaysaa? Qofkii markaad imika tara hebel baan kaa maslaxayaa oo da isku jifatiinba. Markaa niyow kolley waxaan odhan lahaa in weli waxaad moodaa inay xisbiyada iyo reernimadii iskaga kii khaldan yihiin. Waxaad moodaa inuu reernimadu weli weyn tahay, mana aaminsan inay tahay mid saxa. Waayo community walba, reer walba, dee meel reer meel keliga degan ma jiro. Anu tusaalahaan kale gobolka anuu Hargeysa ku dhasho ku barbaaray, haddana deegaankaaga waa Hawd baa liigu yidhi iyo Burco. Dee Burco iyo Hawdna cidul waa degan tahay. Dee markaas waxaa fiican qofka in lagu doorto hadba deegaanka uu yimid, u dhashay, uu ku barbaaray uu yahay. Taasi waa taas, waanu gaari doonaa insha Allah. Xitaa haddii ay odayaal iyo reer wax qof lagu keenayo, inta la keeno qofkii ku habboonaa golayaasha, sayn ma dhow la xisaabtami karno. Qof saan hore u sheegay, qofkan already soo habeynay oynu soo muudsanay, ma dhow lama xisaabtami karno. Taas horta waa taas.
Markaa ma waxaad rabtaa, saad hadalkaaga u dhigayso, in adigoon dhaqaala kaa bixin oo olole gelin oo dadkii kula shaqaynayay shidaalkii iyo cuntadoodii iyo qarashaadkii aan bixinin inaad ololihii doorashada gasho? Soo taasi ma adkaanaysa?
Waan garan karnaa inuu mar walba kharash baxayo, uu kharash meeshii jiro, hadday shidaal tahay, hadday howlo kala tahay. Laakiinse waynu kharashkii noqdaa kharash dee ku baxaya wax macquula oo muuqda.
Qarash fara badan oo kaa baxay kadib hadda waa tanaasushay.
Horta aniga waxyaaba rabay kharash may ahayn, oo runtii waxaan aad ugu mahadnaqaya communitygan iyo ama familygayga hoose oo runtii aad ii support garaynayay. Waanay ku mahadsan yihiin, waana mid abaalkeedu aan hayo. Taan u tanaasuliyay waxay aniga mid xagga oo reedayaasha iyo magaranaysa iyo aan mid guud ahaan in general haysata. Markaan runtii aan arkay inaan reerkii ku kala qaybsamayno, aynu anigii murashaxii kale aan isku jifanahay, aan isku mid u nahay oo codkaan cid ka wada doonayno, ayuun baan anigu gartay, maadaama meeshiina labada iyadiba aan ku dhigbaxayno, isla baratamayno, kan markuu maanta u dhiba anaan berri u dhibay, isna berri u dhibay, nin keliya tun labadayadiiba uu tuumbada nagu haysto, inaan dhinac iskugu beedhno war maadaa ii tanaasuli mise anaa kuu tanaasula? Markaan is wada wadanay, isxodxodanay, aakhirkii ninka tegay ee tanaasulay anugu noqday. Runtii sharaf weyna waan u arkaa, culays weyna inuu iga degay waan u arkaa. Hankii igu jiray weliga ma hadhin, oo taana insha Allah mustaqbalka dambe aan usii dhigtay.
Maxmed, dhalinyaro fara badan baa ku daawanaya hadda oo qaarkood han leeyihiin in doorashooyinka soo socda iyo kuwanba ay ka qayb galaan. Markay hadalkaagan dhegeysta waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan oo is yidhahdaan oo meesha miyaa laysku baadhanaya. Bal haddaba taladii ugu dambaysaa siinaysa maxay tahay dad kastoo han leh oo siyaasad danaynaya ba doorashooyin ka qayb galaan?
Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland guud ahaan, ha ahaan jabina. Waqtigu waa isbedeli doonaa. Mar baa ima doonto in kartidiina iyo aqoontiina iyo shakhsiyaddiina laydinku doorto. Waqtiguna waa dhow yahay. Kharashna u carari mayno, odayaalna u carari mayno oo u biqi mayno. Wuu isbedelayaa waqtigu. Waxaan leeyahay qualitygiina iyo aqoontiina iyo danta caamka qof walba meel buu kaga jiraa. Ninka raba ma dhow inuu danta caamka imika sii bilaabo ama geed beer ama wax kala samee. Marka waxaan leeyahay haniyad jabina, waqtiguna waa isbedelayaa, way iman doontaa waqtigeenii, waynanu samraynaa. Aad iyo aadna dhalinta reer Somaliland iyo kuwii taageersanaya kuwa kale waxaan leeyahay mar walba guul baan idin rajeynaya. Waqtiga mustaqbalkana intiisa badan aynagaa leh.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya laba qarax oo khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxa ay maanta ka kala dhaceen meelo ka mid ah degmada Dayniile, gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa ay agagaarka degmada Dayniile lagula eegtay xogayaha degmada Dayniile, Mahad Sharaawe, waxaana qaraxa ku dhintay hal ruux oo shacab ah, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, iyadoo uu ka badbaadiyey xogayaha degmada Dayniile. Dhinaca kale, waxaa isna qarax miino uu ka dhacay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan dhabarka dambe ee xerada Damanyo, waxaana lala eegtay gaari halakis ah oo uu kusii jeeday dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee wadada warshadaha. Qaraxyada miinada nooca soo boodada ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kusoo badanaysay magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadkii hore qarax ka dhaca degmada Dayniile lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Yuusuf, oo la hadashay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegtay inay soo jeedinayso in muddo kororsi loo sameeyo dowladda hadda jirta. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa weli khilaaf xoogan ka taagan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taasi oo u dhexeysa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqata in ay sii kala fogaanayaan dowladda iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ee diidan qaabka ay dowladdu wax u wado. Waxaana weli socda shirar gaargaar ah oo xal loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka hareeyay. Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ahna garabka mucaaradka oo telefishinka Somali Cable wareysi siisay ayaa sheegtay in loo baahan yahay muddo kordhin heshiis lagu wada yahay oo loo sameeyo hay-adaha dowladda si dalka doorasho loo dhan yahay uga dhacdo.
Waa in extension kooban oo gaaban la sameeyo, haddii uu prime ministerkani haynayo iyo haddii ay dee dadku intay heshiiyaan isu tanaasulaan ay u daynayaan dowladda oo wadata, iyo haddii baarlamaanka, sida cadaaladda waxa weeye ra-iisul baarlamaanka xaqula inuu hayo haddii xaaladan oo kale timaado. Ha, marka waxa weeye, laakiin waxaan oo dhan horta waa in la yidhaahdo war horta targetkeena waa maxay, aimkeena iyo missionkeena waxa weeye. Horta waxaan la isku haysto ha laga gudbo, ha la yidhahdo doorashada kale saxa aan aadno, kadib aan detailska isku ka wada tashano. Doorasho ma ahaba, waxa weeye waxa baarlamaanka fadhiisanaya iyagaa decide go'aanka gaadhaya ciddii noqonaysa. Haddii kale dowlad goboleedyadii ay ka mid yihiin Galmudug, maxay ahayd, Puntland, Jubbaland iyo afartii dowlad, shantii dowlad goboleed waa inay fadhiistaan oo isku fahmaan oo isla gartaan wax the way forward. Wax dhinac ka raran dee ma soconayso.
Hadalka xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa kusoo beegmaya iyadoo buuq xoogan ka taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay cabsi laga qabo in muddo kordhin uu sameeyo golaha shacabka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Afgaab, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
48-kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa si weyn deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada tan caasimadda Hargeysa, laga dareemayaa diyaargarowga iyo qabanqaabada shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba garabkayga bidix xilligan waxaa fadhiya Cismaan Afgaab, guddoomiyaha golaha dhexe. Balan weydiiyo ilaa hadda sida uu socoto qabanqaabada shirkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii saddexaad golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo ku qabsoomaya Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Ambassador, qabanqaabadiisii iyo diyaargarowgiisii waxa uu marayaa meel gebagaba ah oo saacadaha ugu dambeeya. Waxaa keliya loo diyaargaroobaya ay tahay in hoolka shirka oo berri ka furmaya, haddii Ilahay ka dhiga, 8:30-ka in uu ay dhammaato. Wax walibana waxay u bilaabmeen si wanaagsan, waxaanay ku dhammaadeen si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inay xubnaha ugu faraha badan golaha dhexe oo 371 ah inay badidoodu hoolka ayay kasoo xaadiri doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Nidaamka kale fayadhowrka caafimaadka iyo diyaargarowga kale isagana goobta berri ka dhici doonaan, iyagana si fiican bay u abaabulan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna gebagaba ah dhammaan oo dhammaaday hadda oo ay ugu dambeysay oo 4 6 minute ay ka harsan tahay oo saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo iyaguna gebagaboobaya Xidhitaanka liiska murashaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo ilaa iminkana ay groups ay soo gaarsiiyeen madaxdii u tartamaysay qaarkood, laakiin qaarna aanay, qaar hadlayna aanay weli soo gaarsiin, laakiin 6-daa minid ayaan sugaynaa ciddii soo gaarsiinaysaa. Marka shirka qabanqaabadiisu si fiican bay u socotaa, si fiican baanan rajaynaynaa inuu shirku ku qabsoomo kuna dhammaado, Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaa hadda yaa kuu soo gudbiyey liiska musharaxiinta?
Ilaa hadda waxaa ii soo gudbiyey guddoomiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madax iyo ku-xigeenkiisa oo ah musharax ku-xigeenkiisa ninka u tartamaya, Maxamed Cali Cabdi la yidhaahdo. Labadaas ilaa imika isoo gaarsiiyey. Waktigii loo qabtayna miniro ayaa imika ka harsan.
Shanta madaxweyne ee maamul goboleed ee dalka ayaa maanta kulamo gooni gooniya la qaatay madax ka tirsan beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayga Shukri Cumar Yuusuf.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa maanta shir uga furmay xerada Xalane ee Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo xal u helista caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirkii loo ballansanaa ee heshiiska doorashada. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayay in isfaham looga gaaro khilaafka doorashada dalka, waxaana uu shirkan yahay mid beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku xaqiijinayaan jawi degan inuu ku bilowdo shirka loo ballansan yahay inuu beri ka qayb galo Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maanta ay la kulmaan madaxda maamul goboleedyada Ra'iisul Wasaare Roble, iyadoo kulankooda uu galay maalintii saddexaad. Madaxda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ayaa hore isfaham uga gaaray shuruudaha Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ugu xireen ka qaybgalka shirka guud ee madaxda. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa shanta madaxweyne ku booriyey inay qaataan doorkooda kaga aadan hirgelinta heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo in dalka ay ka qabsoonto doorasho lagu mideysan yahay. Ambassador James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay oo ka hadlay kulankan, ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin dadaalada madaxda dowlad goboleedyada ee loogu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal ku bixinaysay sidii ay isugu soo dhaweyn lahayd madaxda Soomaalida si ay heshiis uga gaaraan doorashada dalka. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhibaatada ay la kulmaan dadka qarsada cudurka coronavirus oo dunida faraba'an ku haya. Salebaan Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Toddobaadkii mar ayuu qalabka warbaahinta kala hadlaa bulshada Dr Cali Macow Aweys si uu ula wadaago khatarta cudurka safmarka ee COVID-19 iyo talada dhakhtarka ee caabuqaas oo mar kale dalka kusoo laba kacliyey. Telefishinka Somali Cable ayaa Dr Cali Macow Aweys waxa uu ku booqday xarunta isbitaalka International ee Muqdisho oo uu dhakhtarku ku qaabilo bukaanada. Waxa uu ka hadlay heerka baraaruga ee bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlayo cudurka sida fudud u faafa iyo khatarta uu bulshada ku dhex leeyahay. Dhakhtarka ayaana soo jeediyey in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taxadaraan, qaataana talooyinka la xiriira sida looga hortago safmarka COVID-19. Dr Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta haddii cudurka la qarsado iyo talooyinka dhakhaatiirta oo aan la qaadan.
Sidii aada noogu barateen wiig kastaba wakhtigan oo kale inaan ka hadalno cudurka la leeyahay coronavirus ama COVID-19, annaga ka daali mayno. Mar kasta waa sheegaynaa, mar kasta waa ka dagaalamaynaa, mar kasta ummaddaas sidii loo badbaadin lahaa ayaan ka dadaalaynaa. Maxaa dhacay dhe? Cudurkan coronavirus la leeyahay waa cudur aad iyo aad u adag, aad iyo aad u dilaa u ah oo dhibaato fara badan dad u geysanaya. Hadda waad arkaysaan wuxuu Brazilia ku hayo, waad arkaysaan Mexico hadda wuxuu ku hayo, waad arkaysaan Africa wuxuu ku hayo. Inkastoo annaga say u badan tahay aan qarsanno, inta la sheego inta kale aan la ogeyn, kuwa aan la ogeyn baa ka badan oo dhimanaya maalin walba. Marka coronavirus cudur fudud ma aha. Saa ugu badbaada waa adag yahay, weliba khaasatan markii aad dhiikar qabto ama sokor aad qabto ama aad qabto beerka laga hayo ama sambabka laga hayo ama lafaha laga hayo, khaasatan markaas waaba kuugu daran yahayba oo sida ugu dhaqsaha badan ayuu ku dhibaataynayaa, waaba ku dilayaaba. Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay coronavirus ha laga feejignaado.
Dr Cali Macow Aweys ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay qaabilaada bukaanada tegaya isbitaalka International, isagoo sheegay inta uu Muqdisho joogo inuu diyaar u yahay la kulanka bukaanada.
Inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, cisbitaalkayga International Hospital oo ku yaala degmada Boondheere, Boostada iyo isgaarsiinta dabadeed. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Mataqaan dad fara badan aa soo socda, waana joogaan dadna waana, laakiin waxaan leeyahay inta aan joogo, inta waqti cayiman baan joogaa, naga faa'iidaysta. Aniga waxaan leeyahay intii jiran oo cudur qabta ha noo timaado. Wax allaala wixii aad qabto, wixii aad danaynayso, haddii aad noo timaado waxbaad naga gaari doontaa, insha Allah.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qoyska Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ayaa sheegay in la sii daayey qaar ka mid a dadkii ku eedeysnaa dilka guddoomiyahaasi, iyagoona sidoo kale sheegay in wax cadaaladda ay ka wayeen dowladda Soomaaliya. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen ehelada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha uu ka dhashay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Allah u naxariistay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon, oo dhowaan lagu dilay Muqdisho, ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay sii daysay qaar ka mid a dadkii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha, islamarkaasna cadaalad darro lagula kacay ehelada marxuumka. Nabadan Buuce Xasan Xirsi oo ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in dowladda Soomaaliya ay si bareera u sii dayso qaar ka mid ah ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiye Cabdixakiin, islamarkaasna arrintaasi ay tahay cadaalad darro.
Waxaan ka war sugaynay inuu cadaalad helo, cadaalad maana helin, cabashaan nahay. Waxaan ka war haynaa markii la soo xiray qoryihii in la qaaday oo la beddelay. Waxaan kaloo ka war haynaa raggii laayey rag ka mida iyadoo qof lagala tashaday aan la arag in maaragtay la sii daayey. Waxaan kaloo ka war haynaa raggii oo maaragtay oo kale oo u xirnaa inaan loo oggolayn cadaaladda in la geeyo, maxkamad inay tagaan, xeer ilaalintu inaysay baarin. Rag baa hor taagan, awood baa la sheeganayaa, kuwa awoodda sheeganaya ishaan ku haynaa oo bahasha iska daba wareejinaya. Waxaan doonaynaa cadaalad inuu helo Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, inuu cadaalad helaan aan maaragtay dowladda weydiisanaynaa.
Dhanka kale, nabadoon Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Dhoore oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in muddo 3 bilood ay dowladda ka sugayeen cadaalad, balse ay ka waayeen, wixii tallaabo ay hadda ka dhashana iyada ay qaadi doonto.
Dadkan meesha isugu yimid waxay ka cabanayaan cadaalad xumada uu la kulmay ninkii dhintay, dadkiisii iyo asaguba. Cadaalad xumada ay la kulmeen ayay ka cabanayaan. Teer iyo maalinkii ninkaasu dhintay dhowr biloodaa laga joogaa, 3 bilood waa dhantaa sidaan qiyaasayo. Teer iyo maalinkii dowladdan xaq dhowraynay, cadaalad uu heli doonaahan islahayn, wax cadaaladana lama marsiin. Maxaa yeelay markii la keenay askartii meesha dishay ninkaas oo sida bareerkaa ku dishay guddoomiyaha, qoryihii la soo qabtay waa la beddelay si aan nimankaas dembiga loogu caddayn. Nimankii la soo qabtayna qaaraa la sii daayey, kuwa xiranna haddeer in la sii dayi doonaan u malaynayno, cadaalad ma aysan helin sidaan qiyaasayno, maxkamad lama keenin. Ummaddan meesha fadhida waxay ka cabanaysaa cadaalad xumada ku dhacday. 3 biloodaan sugayno dowladda, hadda ka bacdi ummaddan meesha fadhida inay sugi doonto u malayn maayo.
Si kastaba, 20-kii bishii Janawari ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xilli habeena degmada Howlwadaag ku dileen Cabdixakiin Dhagajoon oo ahaa guddoomiyihii degmada Hodan. Waxaana dilka Allah u naxariistay guddoomiyaha dowladdu ay sheegtay in loo soo qaqabtay dad aad u fara badan, kuwaasi oo ilaa hadda cadaaladda aan la horkeenin. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah askartii falkaasi ku lug lahayd in la sii daayey. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalnuuri ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lecintaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.